Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii La Hadal RTN oo uu marti noogu yahay madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, mudane Camey, oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo in waraysigan uu naga aqbalo anagoo ku sugan xafiiskiisa. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow RTN Puntland, waana ku mahadsan tahay inaad naga aqbasho waraysiga in aan kula yeelano.
Ibrahim, adiga iyo shaqaalaha kale TV-ga waa idin ka mahad celinayaa. Waxaana runtii ugu farxsanahay sidaad ugu heelantihiin inaad dadka xaqiiqada dhabta aad gaarsiisaa. Waan idin soo dhaweynaya.
Aad baa mahadsan tahay, madaxweyne ku-xigeen. Waraysi kaa horreey ayaa jiray oo aan la yeelanay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo su-aal ka mid ah aanu weydiinay barnaamijkan la yidhaahdo JPLG ga oo horumarinta degmooyinka Puntland ah. Wuxuu inoo sheegay in inta badan barnaamijkaasi aad adigu dowladda u qaabilsan tahay oo hormuud u tahay. Hadalhayn badan ayaa jirta oo ah in barnaamijkaasi uu u joogsaday sababo la xiriira musuq maasuq. Maxaad kala socotaa?
Bismillah. Waa runtii waa idin salaamaya. Arrimahaasna inay suuqa ku jireen waan maqmaqlayay, waana igu soo duushay. Madaxweynaha laftiisa waa is aragnay, waana iska wareysanay. Marka u horeysa, ummadda reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan inta uu mashruucan uu shaqeeyo oo ilaa iyo iminka sagaal degmo ah, toddoba degmo oo horey muddo doora uga shaqaynayay iyo Burtinle iyo Galdogob oo hadda lagu soo daray, muxuu assessmentkii iyo qorshihii oo dhanna la dhameeyey. Waxaan u sheegaya, haba yaraata hase badnaatee, arrintaasi inaanay waxba ka jirin. Mashruucan haddaan in yar oo idin siiyo guudmar ah ama backgroundkiisii, mashruucani waxaan u malinaya waa mashruuca ugu da'da weyn mashaariicda Puntland ka shaqaysa. Wuu 10 jirsade, 10 sano uu shaqaynayay, 11 sano almost. Waana mashruuca marka xaqiiqada la eego ugu waxqabadka badan, waana mashruuca dowlad iyo shicibkeedu intuba ay daneeyaan oo jecel yihiin. Waxa weeyaan, sidaad la socotaan, waxyaabo badan buu qabtaa xagga biyaha, waxbarashada, caafimaadka, municipalitiska, nooc kasta waxbuu u qabtaa. Waxa aad aragteen ee quruxsan ee laydh iyo waddo saa isu wada jaraya waxa weeyaan 98%, 98% mashruucan ayay ka yimaadeen, iyada oo mashruucu uu dhowr xaalo runtii soo kordhiyey. Marka ugu horeysa, maadaama dadkii ay ku qanceen oo uu noqday mashruuca uguna da'da weyn uguna waxqabadka badan, wuxuu keenay magaalooyinkii laga sameeyey inuu bilic iyo nabadgelyo iyo ganacsi iyo qiimo uu kordhiyey. Guryihii ama dhulkii bannaanaa ee meesha ku yaallay uu kordhiyey. Marka meel walba town planka magaalada wadda laga jeexo, qiimuu kordhinaya. Waxaan leeyahay waa mashruuc runtii wax ku oola, waana mashruuc dowladaha donorska ah oo xitaa aanu dhowaan la kulannay oo Puntland kula kulannay, aanu ka codsannay in mashruucaas la sii wado, maadaama dadkiina rabaan oo arkeen midhihiisii, dowladduna runtii magacna ay ka heshay, muxuu ahaa, rabtana iyada lafteedu in la sii wado. Marka mashruucaasi wax tuuga ah iyo wax isdabamarina haba yaraata hase badnaatee ma jirto. Wax la isdabamariyaana runtii ma aanay jiraan. Mar horta waxaa lagu bartaa habmaamulka dowladeed oo degmo kasta oo mashruucani uu ka shaqeeyo iyadaa waxay doorataa waxa iyadu rabta. Waxay ka yimaadaa community-ga iyo councilada ayuu ka yimaadaa. Central governmentku waa uun caawisaa, wixii oo diyaaray keentaa, iyagay u daysaa. Marka hadday procurement tahay, wixii ay qabsanayaan iyo wixii la doonayaba iyagunbaa wata. Marka mashruucani sidii uu ku bilaabmay buu ku socdaa runtii, laakiin mid jirta waan idiin sheegaya. Ta jirtaa waxa weeye, adduun weynaha mar walba dee dhaqaale xun baa ka dhacda, dhib fara badan baa ka dhacda. Waxaa laga yaabaa dhaqaalihii la siin jiray mashruuca ee ay donorsku bixin jireen in ama ay yar raagto ama marmarka qaarkood aanay imanba. Marka taasi waxay keento waa cillad farsamo oo dhinaca Dowladaha deeqbixiyaasha ah, Ilaah baa deeq bixiye, ay ka timaado, laakiin dowladda Puntland iyo shacabkeeduba intuba wuu bogaadinayaa mashruucan isaga ah, waana ku faraxsan yihiin.
Inkastoo hadda aad yara taabatay su-aalaan ku weydiin lahaa, wejigiisii saddexaad oo adigu naftigaaga aad ka qayb qaadatay furitaankiisii oo aad goobjoog u ahayd, ballantu waxay ahayd in July lasoo furo oo lasoo fasaxo, haddana Agost ayaa la maraya. Ma waysan iskeenaynin tuhunka jira iyo dib u dhacan?
Runtii ma keeni karto haddii dhinaca wanaagga. Waxaa la yidhi bahashan ninba sibuu u yaqaanaa, sararta la yidhaahdo ama feedhaha. Ninkii wanaaggiisa doonayaana wuxuu kormariyaa dhinaca hilib kale, ninkii xumaantiisa doonayaana dhinacan kale. Haddii eed laga dhigo, yacni mashruuc ayaama dib u dhacay haddii laga dhigo xumaan, de way noqonaysaa. Laakiin dhinaca kale markaad eegto waxa gelaya iyo mashaariicda taagan, mashruucani waa mashruuc hirgalay. 4 milyan ka badan baa mashruuca gelaysa hadda sida aynu ognahay. Sanadkii 2017 LDF-ka keligii baa wuxuu qabtay 32 mashruuc buu Puntland ka qabtay. SDM kuna wuxuu qabtay 38 mashruuc, lacag over 3 million ah na waa la geliyey. Sanadkanna way ka sii badan tahay intii hore, laakiin dib u dhaca yar ha eegine, waxaad eegtaa natiijada dambe baad eegaysaa, wanaaggeeda iyo bilicdiisa aad eegi doontaan, insha Allah.
Haddii aan ka yara baxno JPLG-ga, mid ka mid a khudbadahaagii ugu dambeeyey oo aad muxuu ahaa saxaafadda la hortimid, waxaad ku sheegtay in hay-adaha Puntland ka shaqeeya ama ka howlgala in mashaariicda ay hakiyaan xilliga doorashadu ay soo dhowdahay. Taasna wax cusub ma aha oo dowladihii idinka horreeyeyba ay samayn jireen. Marka ma waysan xaq u lahayn hay-aduhu in ay la kowdsadaan hoggaan cusub, ama idinka soo noqdo ama kuwa cusub ha noqdaane?
Runtii xaq uma leh. Waxani waa budget loogu talagalay deegaan in la siiyo meel goob. For example, Puntland ka soo qaad, budgetkana loogu talagalay. Haddii aad, waxaa la yidhi malaa reer baadiyaha wuxuu yidhahdaa oodi jiidis iyo qaadis waa isugu mid. Haddii aad hadda keento iyo haddii aad gadaal ka keento, dadka aad wuxu wadaa waa un reer Puntland. Waynu ogyihiin, idaacaddana waan ka idhi, TV-yada waan ka idhi, layska daawado. Welina waan qabaa inay dhacdo waxyaabaha delay tacticskaasi ay yimaadaan, laakiin haddana hay-adaha aanu la hadalay still waxay ku rajo weyihiin mashaariicdu inay yimaadaan inta aan la gaadhin December. Tii iman weydana still kolley sanadka January, February, March meelaha way hadiya jeeraale way yimaadaan, laakiin way dhacdaa. Waa wax dhaca oo jira, waana wax aan runtii hay-adaha still horena uu yidhi, iminkana ugu leeyahay, ha isku dayina inaad taas samaysaan, waayo la xisaabtan dhaba baa laydinla xisaabtamaya.
Soo kama cabsi qabi karaan in lacagahaasi mashaariicda ama horumarka ay ugu talagaleen in laga yaabo hoggaanku in uu u leexsado dhinaca doorashooyinka?
Maya, waayo horey u dhici lahayd, iminkana dhici mayso, insha Allah, biidn Illahi tacala. Ninkii saa ku fekeraa anigu waxaan u arkaa waa ninuun ama keenaa. Anigu Ibraahim mucaarad baa tahay ku odhan maayo, laakiin waxaan qabaa inaan wax suurtagelaya ahayn lacag loogu talagalay mashruuc in doorasho loo leexiyo. Ilaahay inama badin, isaga qaadiro qafuur raxiim. Dhaqanna inooma aha, mana dhici doonto, mana dhicin, horena uma dhicin.
Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ayaa tahay, wax badan oo dalka ka socdana waad ka warhaysaa. Sideed isku waafajin kartaa dilalka inta badan Puntland ka dhacaya iyo Al-Shabaab oo meelo cusub qabsanaya oo arrin cusub oo ugubo hadda soo baxday ah, iyo in aad inta badan ku dhiirantihiin inaad tidhaahdaan Puntland guud ahaan waa nabad? Sidee isku waafajin kartaa?
Waxaan isu waafajin kartaa, horta bal dilalku waa wax adduun weynaha oo dhan ka socda. Cidina kuma fekerin in Westminster oo Ingiriiska ku taalla ama Downing Street oo guriga boqoradda intaad og tahay u jira in toorey la iskala daalo. Belgium wixii ka dhacaya waad garanaysaa, France wixii ka dhacaya, Germany oo malaayiin dollar ku bixiya ee muxuu ahaa nabadgelyadooda iyo deganaanshahooda. Puntland dhaqaalaheedana aada ogtihiin, laga yaabo labadii bilood ama saddexdii bilood inuu dhacdo hal yacni dil.
Oo badiba ka dhaca ama Boosaaso ama Gaalkacyo. Alxamdulilaah, waxaan odhan karaa inay tahay nabadgelyo aad iyo aad qurux badan. Waxaanan u malaynayaa taa haddii aad weydiin lahayd Prime Minister Khayre iyo golihiisa wasaarada, wasiirada iyo xildhibaanadii federaalka ka yimi, haddaad waraysan lahayd si wacan bay kaaga jawaabi lahayn. Laakiin ta aan leeyahay waxa weeye inay nabadgelyo tahay layskuma hayo. Soomaaliya meel aad 700 oo kilomitir habeenbadh intaad gaadhigaaga kaxaysato aadaysid waa Puntland. Marka nabadgelyo inay tahay iyo in kale waxay la tahay shacabka ina dhegaysanaya ama ina daawanaya iyo aqri doona insha Allah.
Waaya, arrinta Tukaraq haddii aan u gudubno, Somaliland habka ay hadda u wajahayso waa hab nabadeed, haba soo sikato oo horaha u soo socotee, laakiin madaxdeedu markay meediyaha la hadlayaan waxay ku baaqaan nabad. Miyaydnaan idinku wada hadalka kaga doodi karin in cid walbaahi dhulkeeda ay ku ekaato intii dagaal aad ku hormari lahaydeen?
Horta marka ugu horeysa, nabadda ay ku hadlayaan Somaliland ma noqonayso nabad yani durable oo muddo jiri karta oo dadku ay ku naaloodaan, isku dhexgal iyo iska ganacsi iyo deganaansho iyo muxuuha darisnimo iyo lagu wada noolaado. Annagu waxaan rabnaa nabadda sidaan u doonaynaa tii asalka haydee nabada waarta oo jirta oo qof waliba degaankiisa uu isagu xukumo. Dhulka ay hadda joogaan, sida Tukaraq baad afka ku dhufatay, sida Tukaraq oo kale, dee dadkuna waa Puntland, dalkuna waa Puntland. Waxaan maqlayaa inay ku doodayaan xuduudihii Ingiriiska. Adeer, dee Ingiriisna idinka maha, idinkuna Ingiriis ma tihidin. Waxaan sheegayaa qolada Somaliland, dad Soomaaliyeed baa tihin. 26-kii Juun 1960-kii hal calan baa layna siiyey. Waataanu idinka taag weynay, waryaadhe, 6 bilood aan sugno, 6 bilood aan eegne, aan sugno. Kelmadihii ay ku dhawaaqayeen laaya garaad baa gidaar walba lagu qoray. Adeero, xarashka iyo madaxa labadiiba, head and tail, labadiiba inay qaataan looma baahna. Dhulkana dadkii lahaa baa doonaya, dowladdii lahayd baa doonaysa. Haddii yacni nabadgelyo lagaga bixi waayana, waxaad moodaa dadku haddeer hal unbay yaqaanaan, dagaal unbay yaqaanaan. Isaga laftiisa waxa weeyaan diyaaraanuna insha Allah.
Wada hadalka hadda IGAD ay wado oo idinku kaalintee ka taagantihiin?
Wal dabeecaddayada Puntland ma aha marnaba inaanu nabad diidno, laakiin waxaan kuu sheegayaa nabadgelyo qoorqabasho ah dadkani asalna uma laha, dhaqanna uma laha, weligeedna ma dhicin, horena uma dhicin, gadaal uma dhici doonto. Waxa weeyaan nabad dhab ah oo qof waliba dalkiisa iyo dadkiisa uu leeyahay yaanu annagu qaadan karaa. IGADna iyo UNSOM labadoodaba waa shaqadooda weeye inay yimaadaan, hadlaan, baxaan, diyaarad qaataan, soo noqdaan. Yani processku sidii uun ilaa iyo iminka waxaan umaynaya waa shirkii labaad. Hadda mar dhaweyd baan shirkooda ka soo baxay. Idinma odhanayo ama waa faashil ama waxba laysku afgaran waaye ama, laakiin waxaan kuu hubaa wax badan oo lasoo kordhiyey inaanay jirin. Hawshu waa soconaysaa, iyana habeendhexooda ha iska qaateen.
Hawshu waa soconaysaa, dagaalku waa soconaya miyaa ka wadaa?
Maya, dagaalku waa soconaya. Haddii nala kalifo dagaalku waa soconaya one, laakiin uma jeedina, waxaan u jeeday ta ay wataan IGAD baynu ka hadlaynay iyo UNSOM, because ninka labaad ee dhinaca arrimaha siyaasadda iyo safiirka IGAD Soomaaliya u fadhiya, Dr. Axmed Guyo iyo Ray Sringa ayaa meesha maraya. Waa niman madaxa weeye, inta kale la shaqaynaysa ee xafiiskooda ku jirta. Marka ha wateen shaqadooda, aakhirkana waxaa laga yaabaa in dhinaca nasrigu uu iska yimaado, wax dhici karta. Laakiin annaga haba yaraa taase badnaatee wax dhibahoo aanu ku qabnaataa ma jirto.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, dad badan waxay aaminsan yihiin gacan ku haynta gobolka Sool inay fududeeyeen siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi. Maadaama adigu naftigaaga marka laga soo tago Puntland inaad madaxweyne ku-xigeen u tahay, haddana gobolkaasi aad ka xigto oo aad ka timid, maxaa taasi sababi kara bay kula tahay?
Ibrahim, Waxaa sababi kara oo fududayn karaa dal dhan oo dowlad leh, dowladdii dhexe ee Soomaaliya yay ahayd. Sidii qof waliba shaqadiisa iyo xoolihiisa iyo dhaqaalihiisa iyo ganacsigiisa iyo waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa u haystay yunbaa mar kaliya dhulka la galay. Haddii la galayna waxay keentay ummaddii Soomaaliyeed, waxaa la yidhi bahalkan daayeerka la yidhaahdo yaa nin quwaa xelan iyo nin qadhoona ha la qarafsado. Waxaad mooddaa ha la qarafsaday in lagu wada jiro, lagu fogaaday. Dabeecad baana jirta kolley aaggaa laga isticmaalo, waxa weeyaan foofoo soo hoyo. Haddii yacni xooluhu foofaan dee wuu soo noqonaya, soo maha? Rag baa foofay soona hoyo waayey. Kuwaas baa jawaabta, I mean, su-aashan in la weydiiya ay ahayd. Waxaanse kuu sheegaya wax iska yacni jiro oo xaqiiqa ah in ummadda Soomaaliyeed dhaqankii iyo dadnimadii iyo wixii oo dhan aad moodo in hoos u dhac fara badani uu yimi. Marka waxaa keenaya wax la'aanta fara badan baa keenaysa in dadka qaarkii meel aan munaasib ahayn oo u qalmin inay u hunguri doontaan.
Waayahay, cod sir ahaa balse si kadis ah lagu faafiyey ayaa waxaa ku jira adoo leh dhaqaale ahaanna uma muuqano, ciidan ahaanna uma muuqano, tirada ciidanka meesha ku dhintayna annagaa ugu yar. Marka hadalkaasi maxaa ula jeeday?
Waxaan ula jeeday qabiilka aan ka soo jeedaa waa Dhulbahanta, nin Dhulbahantaa baana. Haddii aan ahay Dhulbahanta, dagaalka waxaa ka socda dagaal qabiil iyo dad badan oo kale oo isi soo wada bahaystay la sheegaya, ilaa iyo Oromaa ku jirta la leeyahay, oo Shabaab baa ku jirta, cid walba la leeyahay, oo Dhulbahanta ku jiro, oo Warsangeli ku jiro, Gadabiirsi ku jiro, Ciise ku jiro, muxuu ahaa, rag baanu ka soo horjeednaa noocaas isugu jira oo suuf alool camal isugu tegey. Marka definitely in iyagii Dhulbahantihii deegaanka, waxa weeyaan qof walba Ilaahay meel buu ku abuuray deegaanka lahaa, inay ka maqan yihiin oo dhaqaalena uga maqan yihiin, ciidanna uga maqan yihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda waa yimaadeen, dhaqaalihuna wuu yimaadaa, ciidankooduna wuu joogaa already. Ciidan alxamdulilah aad iyo aad u badan baa jooga. Laakiin markaa aan hadlayay xilligan haddeerihi waa kala jaad weeye. Markaa waxaan lahaa ciidanna keena, dhaqaalana keena, mana qarsanaynba dee. Waxa la qarsanayo markaa mabay ahaynba.
Haddii marka dhaqaaqaasi ama hawsha loogu talagalay in sida hadalka u wadeen lagu xoreeyo deegaan la haysto ay suurtogeli weyso, isla beeshaas oo eedeeda ma lahan?
Maya, way dhaafaysaa eeddu iyaga.
Sidee?
Way ballaadhanaysaa eeddii, dad badan baa qaadanaya. Hadaad doonaysa dee kelmadda inaad iga soo saarta afkana, laakiin waxaan qabaa kor waayeel waa wada indho, waa la garan karaya. Dad badan baa eedda qaadanaya haddii taasi dhici weydo, because qabiil aad ka badan tahay, ka awood badan tahay, ka dhaqaalo badan tahay, ka karaamaya sumcad badan tahay inuu kuu caga jugleeyo, yacni marmarka qaarkood waxaa diidaya garashada iyo caqligaa diidaya.
Haddii marka wadahadalkii tooska ahaana aad diideen, midii dhexdhexaadinta ahaa ee la wadayna aad ka leexateen, welina aadnan dhaqaaqaynin, maxaa idin haysta?
Adeer, waa dhaqaaqaynaa insha Allah. Horena waa u dhaqaaqnay, gadaal waa u dhaqaaqi doonaa, dibna waa ka dhaqaaqaynaa insha Allah biidnillaahi tacaala. Waxyaaba iska technicality waa jiraan, laakiin I guarantee you dagaalkani isma taagaya sidaan hore maba qarsadaba de anugu Ibrahim Wadani ma qarsado anugu. Inta taaka dhulkaasi lagu jiro dagaalkani isma taagayo, waa la wadaya. Tii u daran Muuse ha isticmaalo iyadoo dhulkii laga qabsaday iyo dadkii oo ka dhintay iyo inuu iskaga guuro oo dhulkii ka baneeyo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Shay saddexaad, nothing in between.
Waaya, 4 sano iyo 8 bilood ayaad xilkan haysaa ee mudane madaxweyne. Marka laga soo tago Puntland guud ahaan inaad madaxweyne ku-xigeen u tahay, haddana dadka aad booskan u matasho tafaraaruq siyaasadeed ayaa ka dhex jira, saad la socotid, oo ma midaysna, kumana aadan guulaysan adigu qudhaada isku keenistooda dadkaas. Miyuusan halkaasi fashil xaggaaga ah ka muuqan?
Waxaan u malaynayaa taasi keli kuma aha reerka. Qof kastoo aad eegto, amiin, qabiil kastoo aad eegto wuu yar qaybsan yahay. Qaar baa federaalka jira, qaar baa Somaliland jira, qaar baa muxuu ahaa Ethiopia la shaqeeya, qaar baa Puntland jooga, qaar baa Khaatumo iyo SSC iyo wax badan baa la sheegtaa.
Waana wax soo jireenaho anigu intaanan iman jiray. SSC way jirtay, Khaatumana waa jirtay markaan anigu dalkan imi. Waxay la tahay haddii cidi ku fashilantay, dee kuwii iga horreeyay baa ku fashilmay. Haddaan cidi ku fashilmin oo aan qabo inaan cidina ku fashilmin ee nature-ka siyaasadeed iyo abuuridda binu aadamka baa sidaa ku salaysan. Waxaan kuu sheegayaa xilli layskaga dhow yahay maanta, noocnaba ha ahaatee, inaanay jirin. Waxaan umanayaa taasaa guula, waayo aniga kule calaf iyo ciidanba waa la joogaan. Taasi iskagama iman, ciyaar kuma iman, midnimay ku timi, garashay ku timi, wadahadal bay ku timi, nooc walba waa ku timi. Maantana diyaar waxaa loo yahay in yani qof walba waajibaadkiisa uu qaata, kii dhaqaale bixinayaana uu bixiyo, kii naf bixinaya uu bixiyo, kii xoolo kale bixinaya, yani nooc walba, kii siyaasad iyo hadal baa ugu yaro qofka hadduu ku yidhaahdo, it's fine.
Marka dagaal in la wada qaado ayaa idin mideeyey miya?
Maya, dhalasho. Dagaalku waa qayb weeye, wax badan baa na mideeyey oka.
Marka haddii dagaalka inta la qaado lagu guuleysto, maxaa kasii dambeyn doona?
Waxaa ka dambeyn doona, insha Allah, gacanta la isqabsanaya, waa la wada hadlaya, wada hadlaabahiis haddii wax jiraan ama jireen, muhiim maaha in yani marka dhulkii la qabtay in soo baxdo. Haddaba waxa weeyaan gacantaa la is haystaa, waxaana laysu haystaa waa dhibaato dadka wada saamaysay oo nin walba taabatay, nin walba gartay maanta inuu dhibaatada dadka ka saaro. Taas ay sukaayo keentay. Waxaan ka hadlayaa aagga keliya maaha, waa waxa weeyaan aagag badan baan anugu ka hadlaya sukaayo keentay. Dhammaantayana isku fikir baanu ka nahay, isku ujeedana waanu ka leenahay hal mid.
Sidaad la socoto, Khaatumo laba ayay u kala jabtay. Qaybna Puntland ay ku biirtay, qaybna Somaliland ayay heshiis la gelayaan. Puntland iyo Khaatumona iskumaysan fiicnayn. Maxaa sababay baad is leedahay in madaxweynihii, kolley madaxweynayaashu waa badan yihiin Khaatume, mid ka mida uu joogo Garowe oo haddana ednan ku dhawaaqin inaad midowdeen?
Hadalow isbedelada adduunka ka dhacaya siyaasadeed baa keenaya. Xilligii la sameeyeyna xilli buu ahaa, maanta aynu joognaana waa xilli. Yani isbedelka intaa la egee yimi wuxuu yani aanu garanay oo aanu ku wada hadalay inaanay suurtagal ahayn in la kala maqnaado, ay ku fiican tahay mar walba midnimada iyo unitigu uu ka fiican yahay kala daadsanaanta. Taasaa keentay midnimada. Qolada anigu Somaliland uma arko, waxa weeyaan qadiyadii ma geyn, muxuu ahaa, midnimo kale ma geyn, wada dhalasha ma geyn, waxa weeyaan hunguri baa geeyey. Marka nin dee waxaa la yidhi nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Marka nin hunguri geeyey de anigu waxay la tahay ka hadalkiisa ma doorbido.
Oo kana halkan yimid isaguna maxaa wada?
No, toon anaga wax ka dhistay halkan, cid igalaba iska yar, madaxweyne ku-xigeen baa.
So marka,
Dalka oo dhan, Ibrahim, dalka madaxweyne Cabdiweli baa iga sarreeya. Xaggaa maxay ku haystaan?
Waa mas-uuliyiin, waa xildhibaano, waa wasiiro.
Adeer, qabiilada ugu faraha badan bay jiraan. Waxay xaq u leeyihiin cadquureed baan anigu taa u aqaanaa. Hadday joogaan iyo haddaanay jooginba cadquureed baan u aqaanaa. Yani wasiirada fiiri la siiyo, nooca ay yihiin fiiri, quality-ga.
Laakiin talay leeyihiin, talay leeyihiin.
A iyo B iyo C wasiirada ay qaataan helaan. Waxa weeyaan xildhibaan loo soo doortaa ma jiro, waa kulligood waa xildhibaano uun. Anigu dee ma aqaana, laakiin isxambaar miidhan weeye meesha. Anigu halkan isxambaar kuma joogee, dadnimadaydan ku imi, qabiilinimadaydan ku imi, ka mid ahaanshahan ku imi, dowladda inaan wax ka samaystay baan ku imi.
Ma waxaad leedahay halkanaan ku badannahay, halkaasna ku yarnahay?
Yaraan iyo badnaan maaha, lahaanshahan ka hadlaya anigu. Lahaansho tan waxbaan ku leeyahay, dhulkaan wax ku leeyahay, siyaasaddan wax ku leeyahay, dowladdan wax ku leeyahay. Yani hal nin baa iga sarreeya dowladda meeshan ka jeedana waad ogtahay.
Isla meeshaas anoo tixraacaya, muddo badan baad halkan hadda joogtaa, ilaa iyo 4 sano iyo dheeraada, oo wax badan ayaad ka fahamsan tahay siyaasadda, weliba beesha aad matasho oo aad wax badan ka og tahay siyaasiyiinteeda. Sidaad la socoto marka waxaa joogto noqotay isbedbedelka ku yimaada siyaasiyiinta gobolka Sool iyo Cayn naftigeeda. Marka xilka laga qaado labada dhinac ay ka tirsan yihiin, ama Puntland ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, waxaa inta badan la arkaa siyaasigii oo dhinaca kale u wareegay. Ma waxaan jirin inta badan ka go'naansho ah qofka inuu dhulka asagu leeyahay, mise cilad kalaa jirta?
Wallaahi taa arrintaa waxay la tahay waxaa le nimankii boodbooday. Waxaanan hubaa kolleyba awalan Yani qofka saa samaynaya markiisuu hore uusan qadiyad, waa kuwaan ku leeyahay nin soore kaa qaaday waa nin seefe kaa qaaday aan ku leeyahay, qadiyadaanay lahayn marka horeba. Ninku hadduu intuu tan jooga taa u cararo, waxa weeye waxaan u arkaa anigu yani ka hadalkiisu wax aniga ii yaalla maaha, laakiin way dhacday, mase badna. Haddaad imika kow iyo laba iyo saddex tiraahdo, intaasoo siyaasiyiin, for example, aan hal mid ku idhaahdo, madaxweyne ku-xigeenada Puntland soo maray, waxa weeyaan afar madaxweyne ku-xigeen baa dalka soo maray. Nin keliya oo Somaliland u galay markuu meesha ka fadhiistay ma jiro. Marka ugu horreysa kulligood waa niman reer Puntland, qaar waaba dhinteen, Ilaahay hoo naxariisto. Kuwa kalena Somalilandna ma tagaan, xidhiidhna ma laha. Haddii aad aragtay dad fara ku tirisoo hal iyo laba iyo saddex haddaad aragtay, dee 97% kii kala meeye bartoodii kama dhaqaaqin, halkan unbay joogaan. Marka hal nin iyo laba nin haddaad doonayso, buruur kaliya buruuro badan qurmisa haddaadan adiga ujeedadaadu ahayn, adeer, markay ka tagaan meesha waa wada joogaan, dalkooday joogaan, aaminsan yihiin. Mana jirto fakarkaa su-aasha aad weydiisay wax meesha soo gala maaha.
Waay, marka madaxweyne, adigoo raalli haddaan kuusii raaciyo, ma laga yaabaa adiga naftigaaga inay ku saameyso maadaama waqtigaagu dhammaad yahay?
U malayn maayo inay saamaynayso. Si ay ii saamaysaba, hunguri kama rabo, siyaasad kama rabo, deegaan kama rabo. Waa dal Soomaaliyeed oo haddii la heshiiyo, waa haddii la heshiiyo, adeero Kismaayaan aadaya, oo haddii la heshiiyo Hargeysa, Boorama ku socdaa haddii la heshiiyo, iyo Saylac haddii la heshiiyo, fine, waan tegaya anigoo shaksi caadi ahoo u tegaya, qaraabaan ku leeyahay meeshaasaa ula socoto. Marka yacni in weligeed lama kala go'ayo, laakiin siyaasadna kama rabo.
Haddii la heshiiyo inaad gogol xaar kasii dhiganayso ma laga yaabaa, madaxweyne?
Kama dhibanayo, ka dhigan maayo, laakiin waxa weeyaan anigu nin wax ka doonanayo oo dhaqaale ka doonaya ama kursi ka doonaya mihi, haba yaraa taasi badnaatee.
Haddii aan
Waa wax jiri doono oo maanta kelmadda aan leeyahay weligeed bay jiraysaa. Horena waan u tegay Hargeysa, by the way, aan kuu sheegay. Markaan soo marayna shakhsi aanu is aragnay baaba iska yar. Gaadhaan ku tegay, diyaarad baan ka raacay, gaadhigaygii baan soo kaxaystay, waana ka soo baxay. Cid baanaan is arag, cid baanaan waxaan siyaasina ma ahayn. Maanta aan siyaasi noqday, qof madaxweyne ku-xigeen Puntland waxaan ka jirinayaa iska yar.
Waayahay, in muddo ah waxaan la hadal hayay in ay dib u dhacday waddadan isku xirtaa Gaalkacyo iyo ilaa iyo Garowe, waddada isku xirtaa dib u dhiskeedii iyo mashaariicdii halkaas ka socotay. Maxaad kala socotaa, madaxweyne?
Mashaariicdu, mashruuc kastaa dib waa u dhacaa. Waxyaaba iska technicality buu ugu dhacay. Waddaduna waa shaqaynaysaa, qayb ahaanna weli waa la joogaa, waa la wadaa, almost 40 kilomitir in ka badan. Waxa weeyaan waa daamarkuun baa u harsan. Waxa weeyaan mashruucaasina insha Allah biidni Illahi tacaala waa hirgeliyaa si dhaqsa.
Baarlamaanku waxay u yeereen hay-addii shaqadaasi waday, midii mashruuca lacagteeda bixinaysay. Tuhun baa jira la leeyahay, maxaa sababi kara?
Anu mashruuca in loo yeedhay waan ogahay, dib u dhacaa keeni kara. Baarlamaankuna madaxweynuhu u yeedhi karaa, anigu ii yeedhi karaa, wasiiradoo dhan buu u yeedhaa. Waa shaqadooda weeye inay u yeedhaan oo ogaadaan xaqiiqada dhabta ah iyo dib u dhaca waxa keenay. Waa shaqadooda, waanu runtii ku bogaadinaya inay u yeedheen.
Waaya, waa mahadsan tahay. Markaad murashaxa ahayd oo inta badan aad ka hadlaysay waxa aad qaban doonto, waxaad sheegtay oo khudbadaadii ka mid ahayd in aad booqatay ciidanka daraawiishta oo aad ku aragtay iyagoo xanuunsan, qaarkood ay cudurro kala duwan ay ku dhaceen, loo baahnaan lahaa oo haddaad adigu madaxweyne ku-xigeen noqotid aad wax badan u qaban doonto. Dowladda aad hadda adigu madaxweyne ku-xigeenka ka tahay, waxyaabaha lagu xanto ugu badan waxaa ka mid ah in ciidanka aysan mushaar siinin, in qaybo ka mid ah muxuu ahaa shaqaaluhu ay cabanayaan oo maxkamaddii Garowe ay dacwo baarlamaanka u gudbisay. Marka khudbadaadii iyo codsigaagii xaggee buu ka baxay?
Wallaahi Ibraahimow, dalka waad ku noosha. Waxaan dhaqaalaha dalka ka soo baxaana 100% maaha mushaharka. Waxa weeyaan haddii intaad 10 bilood qaadato, bili kaa maqnaato ama dib u dhacu ku yimaado, anigu ma malaynayo in cabatan weyne ka imanayo. Waxa weeyaan in yacni aad ogaato waxa meesha ka soo baxaya. Dee dalka waad ku noolad, waana joogtay. Way dhacdaa taasi. Kama dhacdo Puntland keliya, waxay ka dhacdaa Soomaaliya oo dhan bay ka dhacdaa, meelaha kale ay ka dhacayso.
Cabashadu laakiin madaxweyne bil maaha, waa bil iyo laba iyo saddex iyo afar.
Anigu taa waxaan ku yidhi meel walba waa ka dhacdaa hadaan ku leeyahay.
Marka waxaad leedahay shaqaalaha mushaarkooda waa qaataan, ciidanka mushaarkooda waa qaataan.
Mar alla markii ay helanba waa qaataan ciidanka.
Qoladan cabanaysa marka ma ahan miyaa?
Waa ka maqan yihiin, Ibrahim.
Waxba maqan yihiin.
Ma wada maqna. Yes, anaa qiraya. Yes, waan qiraya. Dhaqaalo hadduu xun yahay, absolutely waa maqnaanaya.
Laakiin canshuurtii waa la qaadaa, ganacsatada ayagan intaa dhahaya canshuurtii bay dowladda nagu soo kordhisay. Xaggee wax ka baxaan marka haddaan dadka mushaarkooda la siinayn?
Shaqaale dowladeed baa ta, Ibrahim, imisa cashuur lagaa qaada? Ma bixisaa?
Anigu shaqaale dowladeed maahay.
Markaad tagtay baa yihiin.
Hadda maahay shaqaale dowladeed.
Okay, good. Makhaayadaha markaad bixiso, shaaha markaad cabto ama bariiska cunto iyo hilibka, ma lagaa qaadi jiray? Rasiidka marka lagu siiya ma arki jirtay? Sales tax ma arki jirtay? Sidaan markaa mushaar ku helaysaa ama mushaar ku bixinaya haddaadan adigu bixinin?
Laakiin tii horeba, madaxweyne, ma jirin. Xukuumadda idinka horeysay inta hadda sheegaysa ma aysan qaadi jirin. Dekedaa keliya wax laga soo qaado bay deeqsiin jirtay shaqaalaha. Cabasho intaas leegna ma jirin.
Adeer, ma jirto, malaadaa isleh.
Waaya, aan ka gudubno. Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waqti kooban oo 5 bilood ah ayaa kuu dhiman hadda. Waqtiga inta aad hadda sii joogayso, haddii Ilaahay nabad kugu gaarsiiyo, ma laga yaabaa inaad dib usoo laabato oo aad murashax kale soo noqoto?
Marka xilligu bislaado baan taa ka jawaabaya.
Hadda kama jawaabaysa.
Weli ma bisla.
Waaya, su-aasha ugu dambeysa aan jeclahay, madaxweyne, inaan ku weydiiyo, anigoo kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah oo aadna siisay, waxa weeye Puntland markii aad isu soo sharaxaysay 2014-kii oo aad lahayd hala i doorto, qaab bay kuula ekayd. Maanta oo dhowr bilood ay ka harsan tahayna, waxaan u malaynayaa in aad weji kale uga tegaysid oo aad aragtay dadka aad u shaqaynayso iyo wax badan oo gudaha Puntland aad fahantay. Maxay kugu kala duwanaan karaan bilowgaagii hore iyo haddoo dhammaada?
Horta marka ugu horeysa adiga waxaad gaadhay go'aan inaan meesha ka tegayo, Ibrahim. Haddaad xildhibaan noqotana hal cod baad leedahay. Maxaa kuu diiday inaad tiraa ku soo noqonayso? Waa one. Two, xilligii hore iyo iminka haddaan runtii u hanweynahay dalka.
Inaad soo laabato.
Maya, in yani dalku siduu yahay, soo laabashadiisa, waxqabadkiisa, yani himiladiisa, yani wax nooc walba dalka, yani maskaxaan markaa igu jirin iyo aqoonaan markaa igu jirin baan ka faa'iiday oo runtii igu dhiirigelinaya dadkan inaan ka yimaadana aan kula caawiyo, inaan kula shaqeeyo. Haddaan imaado, nasiibku isiiyo, aan goosto inaan isu sharaxana, aan markaa dalka wixii aan ugu qaban karayo ugu qabto. Dalku waa dalkaygii, yani meel loogama socdo.
Ummadda aad hadda weli madaxweyne ku-xigeenka u tahay Puntland, maxaad ka baratay intaad u ahayd hogaamiyaha?
Waxaan ka bartay inay dad wanaagsan yihiin, dad yani wax kastoo yimaada, dhib kastoo timaada, isku nololahoo wada hadal ku dhammeeyo, muxuu ahaa, dowladnimada jecelo, nabadgelyada jecelo, muxuu ahaa, runtii waxaan ka bartay wax fara badan. Waa dad yani dad la xukumo dadka ugu wanaagsan baan real u bartay, waana ku ammaanaya. Wayna ahaan jirtay, taariikh bay u leeyihiin.
Aad iyo aad waa tahay, madaxweyne, aad iyo aad baa umahadsan tahay Waqtigaaga qaaliga ah oo aadna siisay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Anigoo Ibraahim Wadani ayaa wareysiga qaadayay. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.